Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, safiirada, mudanta iyo marti sharafta kale, guddoomiyaha degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna inala jooga, shacabweynaha reer Balligubadle dhammaantood, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudan madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Hawd, gaar ahaan degmadii Balligubadle, degmadii halganka oo bulshada intaa leeg maanta kugu soo dhoweynayso, milicda kuu taagan tahay. Mudane madaxweyne, labadii sane u dambeysay gobolkan Hawd waxaa ka hirgalay dhowr iyo 30 marshuuc oo degmada Balligubadle gudaheeda ay tahay maanta xadhiga ka jari doono ilaa lix. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolkan Hawd oo horay aan looga aqoon biyo in muddada aad xilka hayso ama labadii sane u dambeysay ay dadka reer Hawd biyo ku filan ay heleen. Mudan madaxweyne, marshuuca ka waaya halka inoo muuqda baanka casriga ee quruxda badan. Mudan madaxweyne, adiga iyo dadka reer Balligubadle waad istaqaanaa, la idin isku sheegi maayo. Waa dadkii aad taqaanay, waa dadkii aad ogeyd, waa dad gobonimada iyo sooriyeynta iyo martisoorka sidaa taqaanay ku suntan, sidaad ogeyd bay yihiin. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kuu soo dhoweynaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.